Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan.
Waagii la aadi jiray shacabka doorashooyinka.
Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya codayn karo. Runaan idiin sheegaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno. Aadan umahadsan. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa. Kala sarraynta hay-adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadaan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba brotocolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa, annaga nama matalay. Waa mahadsantiin.